Raxmaan raxiim. Dhammaan madasha quruxda badan aad baan u salaamayaa. Run ahaantii waxa xusan iyo xafladda bilicsan inuu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Västerås, guddoomiye Marwaad Cabdi iyo tiimkeeda. Waxaan jeclaan lahaa inay la soo dhoweysaan. Inta haddaan ka gudbo, xafladdeenni baynu bilaabanaynaa siday caadadu ahayd. Waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan inugu yeedhayaa walaalkeen Maxamuud Cumar Cigaal. Soo dhowow, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allaahu cadiim. Ilaahay aayadaha Qur'aanka ah kuwii ku camal fala, xasanaad iyo ajar ka hela Ilaahay inaga dhigo. Waa maalin qaranka Somaliland inagu qiimo badan, qaran ahaan iyo shacab ahaan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiyada kala duwan. Halka waxaynala jooga rag qiimo badan iyo hablo qiimo badan oo run ahaantii qaranka Somaliland qiimo iyo sharaf intaba ku leh. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag oo kala fogaanshaha intaba la ilaalinayo. Sidaa daraaddeed ayaa inoo saamixi weyday in dhammaan dadkii qaranka Somaliland sharaftigiiyo cisigiiyo karaamada ku lahaa inaanay ka soo qaybgelin. Markaa duruufo awgood ayaynu u soo koobnay, innagoo raacayna shuruucda iyo nidaamka dalka ka jira. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Soo dhowow, ilana soo dhoweeya sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabka halkan isugu yimi iyo inta kale ee shaashadaha naga daawanaysaanay u suuro gelin inay kulankan galabta halkan nala joogaan, iyada oo aanu ku jirno xaalad COVID-19 uu sababay, taas oo sharciga waddankan sababtay in aan inta in ka badan meel isugu iman karaynin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaannu maanta kulanka halkan isugu nimi si aanu ula wadaagno oo u nidhaahno hambalyo, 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 annagoo uga hambalyaynayna qaranka iyo shacabka Somaliland 30 guurada ka soo wareegtay 18-ka Mey, maalintii aynu xornimada la soo noqonnay. Waxaannu leenahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagoo ku sugan gobolka Västmanland, magaaladiisa Västerås, waxaannu leenahay dhammaan dhammaan shacabka ummadda reer Somaliland, gudo iyo dabad meel kastay joogaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintanu runtii waa maalin taariikhdeeda leh, waa maalin mudnaanteeda leh, waa maalin xuskeeda leh, waa maalin runtii quluubta ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba aad ugu weyn. Waxaan leenahay dhammaantayo Somaliland fii quluubina. Waxa weeyaan waxaynu ognahay maalintanu mudnaanta ay inaga leedahay. Waxaannu halkan, iyada oo wakhtiga lagu jiro uu aad u adag yahay oo aynu ognahay cudurka dunida saameeyey, haddana ay noqotay oo ay nala noqotay in aanu kala qayb qaadanno qarankayaga, waxa weeyaan dabaaldeggii iyo damaashaadkii dunida meel kastay tahayba. Aniga iyo guruub aanu ku jirnaa waxaannu ka nimi Stockholm oo runtii halkan muddo loo soo soconayey. Markii lay sheegay in gobolkan Västermanland, magaalada Västerås, ay ka jirto xafladdaasu, khasab bay nagu noqotay inaannu gaadhiga soo batroolka soo shubanno oo soo dhaqaajinno. Taasna waxa weeyaan jacayl iyo lexejeclo aanu u qabno qaranka keliya. Iyadoo halkay nala joogo xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee gobolkani uu iga dambayn doono, oo taariikhda ay jiraan dad halkan in badan odhan doona. Waxaan doonayaa un laba kelmadood inaan halkan kaga faa'iidaysto oo aan u diro qarankii. Waxaynu ognahay in ay inagu soo food leeyihiin oo bisha 31-keeda ay bilaabmayaan Doorashooyinkii, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaankaba, taas oo aan Raxmaanka u weydiinayno, uga baryayno in uu si ay ku jirto kala dambayn, si ay ku jirto wanaag, si ay ku jirto dimuqraadiyad uu inoogu rido. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Ta koowaad waxaan u dirayaa komishanka. Waxaan leeyahay saaxiibkay Riyaraac, waad og tahay wixii qarankan dee halkaynu ka keennay iyo intaynu dimuqraadiyadda soo wadnay. Waxay kaloo la socotaa komishankii hore dhaliilihii loo soo jeediyey. Waxaan leeyahay maanta saaxiibkay, ama waxaad noqon doontaa waraabihii yidhi mar kale amiin iigu yeedha, ama waxaad noqon doontaa nin ay taariikhdu sugto oo maanta doorashadaa maanta waad isku dubarridi doontaa oo taariikh dhaxalgala ayaad kaga tegi doontaa. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay inoogu socotaa, sidaa Ilaahay ha inoogu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloon doonayaa inaan farriin halkan u diro dhammaan xildhibaanada, hadday tahay golayaasha deegaanka iyo hadday tahay kuwa baarlamaankaba, saddexda xusbi u tartamaya. Waxaan leeyahay maanta waxaa laydinka fadhiyaa oo caalamku iyo qaranka iyo shacabka ummadda reer Somaliland baa idinka sugaysaa inaa u tartantaan si hufan oo nadiifa. Waxaan leeyahay maanta qarankeennii iyo magaceennii iyo calankaas saddexda midab leh ayaa maanta wuxuu u baahan yahay in aynu kor u qaadno. Waxaannu idinkana idiin soo diraynaa haddaannu nahay reer Sweden in aad u tartantaan si hufan oo xalaala oo xora oo aydaan noqonin dad maanta iyagu ee hadalkooda la maqlo oo isjiijiita. Waxaan leeyahay lexjeclo ballaadhan muujiya oo si nadiifa u tartama. Waxaan leeyahay maanta waa maalin loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waa maalin loo baahan yahay in Somaliland mid yar iyo mid weynba, tu galbeed ilaa bari, inay gacmaha ishaysato. Waa maalin aynu u baahannahay in aynu dhammaanteen shacabka reer Somaliland, mid dawlad ku jira iyo mid shacababa, mid daba jooga iyo mid gudaha joogaba, in aynu u sara kacno oo maanta aynu noqonno garab. Cadow badan baynu leenahay, dad badan baynu leenahay oo goonistaageenna ka soo hor jeeda, dad badan baynu leenahay oo runtii wanaagga iyo karaamada iyo dimuquraadiyadda maanta aynu wadno ay dhibayso. Waxaan leeyahay maanta waa inay sidaa ku socotaa. Kaloon doonaya inaan halkan farriin uga diro dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay marka koowaad waxaan idinka hambalyaynayaa oo aan idiin soo dirayaa salaan ka socota shacabka reer Somaliland ee deggan waddankan Sweden, annagoo idinka hambalyaynaynaa sanad guurada ka soo wareegtay 18-ka Mey. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, maanta waxaynu gelaynaa xaalad doorasho. Waa inaa indhihiinna furtaan, hadday tahay debadda iyo hadday tahay gudahaba. Waa in aa indhihiinna furtaan, waa inaynu gacmaha isqaybsanno, waa inaynu maanta muujinno in aynu nahay qaranka dad iyagu maanta cid walba, cid walba, hadday tahay mid beri jooga iyo hadday tahay mid galbeed joogaba, iyagu maanta iska mudan. Waxaan doonayaa dhammaanteen meel kastaynu joogno doorashadaas in loo kaco. Waxaan doonayaa aan ku soo gebagabaynayaa in shacabka reer Somaliland ay maanta soo baxaan oo ay u codeeyaan xildhibaanada berrito matali doona. Dadkeennu inta badan in ay dhaliilaan dawladda iyo xildhibaanada marka dambe way yaqaanaan. Waxaan leeyahay maanta idinla gudboon tahay inaad fartiinna ku doorataan, maanta idinla gudboon tahay inaad doorataan xildhibaano xaqa oo u tudhaaya qaranka, oo u tudhaaya shacabka, oo u tudhaaya Somaliland. Waxaan leeyahay haddaad shacabka tihiin, maanta ayay idinla gudboon tahay inaad soo saartaan oo doorataan xildhibaanno iyagu horumar halkay maanta taagantahay Somaliland hore uga sii wadaya. Waxaan u baahannahay waxa weeyaan xildhibaanno ka naxaya. Uma baahnin xildhibaanno iyagu ka shaqaysanaya qaranka. Waxaynu u baahannahay xildhibaanno 30-kaa sannadood halkay taagan tahay aynu ku xusno oo ku xusuusanno 5ta sannadeeda dambe marka aynu 35 jirsanno oo aynu nidhaahno xildhibaanadaasu markii la doortay taasay soo kordhiyeen oo taasay soo kordhiyeen oo taasay soo kordhiyeen. Si taasoo ay u timaaddo markaa waxaynu u baahannahay in aad maanta codkiinna, in aad codkiinna maanta iyo fartiinna ugu hiilisaan Somaliland oo ah xildhibaanada soo baxaa ay noqdaan kuwo aynu ku faanno, qarankuna hore u mariya. Dhammaantiin aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan
Allah.
Allah yacisag. Waxay ila soo dhoweysaan Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Fasmiland. Xamse, soo dhowow, falyadafal.
Hambalyo, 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 sanad guuro wanaagsan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Farxad bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu ugu dabaaldegayno 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn qarannimadeenna. Arrinkayga waxaan ku bilaabayaa mahadnaq hablahayagii xafladdan nagu soo maamuusay ee xafladdan qiimaha badan noo sameeyey, oo iyadoo wakhti adag lagu jiro oo aan ognahay xaaladaha lagu jiro isku xilqaamay inay xaflad noo sameeyaan, oo xaalad kastaynu ku jirno aynu Somaliland xusno. Haddii xanuun jiro, haddii dagaal jiro, haddii dhibaata jirto, hablahaa gartay inaynu maanta xusno, hambalyaan u dirayaa. Aad baad u mahadsan tihiin hablayga xafladdaa noo qabtay. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, insha Allah sanadkaa sanadkiisa bashbasha barwaaqan ku gaadhayna. Anigu waxaan doonaya in yar inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay maalintani. Dalka Somaliland dal jiruu ahaa oo dhowr iyo 30 dal oo adduunka ka mid ah ay aqoonsadeen 1960-kii 26-kii Juun. Muddo 80 sano ku dhow ayaa waxaa loo halgamayey sidii aan gumaystaha iskaga kicin lahayn. Waqooyiga waxaa haystay Somaliland British Ingiriiska, koonfurtana waxaa joogay Talyaaniga. Markaynu helnay madax bannaanidii, dadku waxaa haysay caadifad amba niyad ah in Soomaali midnimo Soomaali oo shana la helo. Innagaa hormood ka ahayn, wafdi baa la diray. Wafdigaasi Xamar buu tegey, wuxuu la soo kulmay madaxdii joogtay Soomaaliya. Midnimadii baa laga wada hadlay. Midnimada la doonayaa koonfur iyo waqooyi may ahayn, waxay ahayd waxa la yidhaha shanta Soomaaliya ayay ahayd. Gariid Soomaaliya waa Soomaalida Etoobiya Horseferiya ah, waa Soomaalida Kenya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Nasiib darro, labadii midoobay laba laba ayay u suuro gashay inay midoobaan. Muddo 30 saneeyo ayay midnimadaasi shaqaynaysay. Midnimadii waa laysku afgaran waayey, qaladaad iyo hawlo iyo iska horimaad waa lagu afgaran waayey. Ummadda Soomaaliya xaq bay u yeelatay inay midnimadoodii dib ula soo noqdaan. Maaha gooni isku taag, maaha, waa dib u soo noqosho. Wixii shalay ay geeyeen ayuunbay markay isku afgaran waayeen walaalahoodii iyagoo jecel ay kala soo noqdeen. Marka maalintan sidaasay ku timi, waana maalinta ugu muhiimsan ummadda afka Soomaaliya ku hadasho. Waa markii ugu horreysay ee calan laga taago meel ummad Soomaaliya ku nooshay oo xori, 26-kii Juun 1960-kii. Intaa markaan taariikhda aan sheego, waxaan doonayaa idin xasuusiyo halkee laga keenay Somaliland. Waxaa laga yaabaa in dhallinyaradu aanay fahansanayn oo imikuna indhaha ku kala qaadeen iyadoo qurux badan oo cad. 91-kii markaan dalka nimi, qaxoonti baynu ka nimi, innagoo dad qaxoontiya oo naafisha oo qofka miisaanka ugu culusi 50 kiilo uu yahay ayaynu Hargeysa iyo Somaliland ku soo noqonnay. Dalku wuu burbursanaa. Statistics-ka markaa UN-tu ay samaysay waxaa ka mid ahaa 10-kii dumar ee ku dhala qaxoontiyadii ku dhala, laba ayaa ka noolaanayey, siddeedda kale waa umul raacayeen nafaqadarro daraaddeed. Ummaddu iyadoo caynkaa ka timi oo taariikhdaas soo martay ayaa Hargeysa la yimi. Dowladi ma jirin, calan ma jirin, dhaqaale ma jirin, guri ma dhisnayn, zero baa laga soo bilaabay. Allaha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiya, madaxweynuhu ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuur baa lagu doortay. Wakhti adag buu la kulmay. Faatixadu mar jannadii ka waraabiyo isaga iyo madaxweynihii Maxamed Juraan Cigaal, faatixada u mara. Meel hoosaa laga soo bilaabay. Waxaan xasuustaa madaxtooyada la xadhxaadhayay. Maanta haddaba halkaynu joognaa? Calan baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, dimuqraadiyad baynu leenahay, lacag baynu leenahay, xuduudo cayiman baynu leenahay, maalmo qaran baynu leenahay.
Waxaasoo dhan baynu maanta leenahay. Waxaanu samaynay shan doorasho. Hadda halkan Sweden doorashooyin baynu qabannaa, doorashooyinka isku sidkan baynu qabannaa Sweden. Waa baarlamaanka iyo golaha deegaanka mar baa la wada qabtaa. Somaliland mar baa la wada qabanayaa baarlamaankii iyo dowladii hoose. Hambalya dhaha, waa markii ugu horreysay, waa dimuqraadiyaddii oo qaangaadhay halka taas. Taa haddaynu ku guulaysano, imtixaankii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Haddaynu arrinkaa sidaa uu guddoomiyaha Waddana uu sheegay, haddaynu arrinkaa maanta ku guulaysano, ishaan inagu hayaa arrinkaa haddaynu ku guulaysanno, waa shuruudihii ugu dambeeyey adduunku inagu xidhay. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Maxaynu haddaba inaga dhiman? Wax alla wixii dowlad laga rabay waynu buuxinay, laakiin wixii aynu caalamka ka rabnay baynaan weli helin. Waa ictiraafkii ayaynaan helin, taasna waynu helaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, iminka Falastiin 3000 oo sanno ka hor dagaalka maanta ka socda iyo conflict ka socdaa iyo halgan ka socda, 3000 oo sanno ka hor buu ka socday. 3000 oo sanno ka hor ayuu ka socday, maantana wuu socdaa. Ummaduhu sidaasay qarannimadooda iyo dadnimadooda u ilaaliyaan. 30 sanno waxba maaha, 30 kaleaynu diyaar u nahay ilaa intaynu ka helayno dal la aqoonsay oo adduunyada ka mid ah. Waynu wadaynaa halgankaana, waynu ku jiraynaa. Innagu marmar baynu sila jiijiidannaa, waxaan isku jiijiidanaynaa wixii aynu raadinaynay baynu weynay, oo waxaynu leenahay maxay wixii baynu garan laanahay. Waxaan idin leeyahay xusbiyada mucaaridka, xusbiyada muxaafidka, waar intii dalaan la ictiraafi karayn uu qabsan karayey waynu qabsannay, laakiin waxaa inaga dhiman intii adduunyada unbaa inaga dhiman. Intaana bidnillaahi kariim waynu helaynaa, laakiin waynu samraynaa. Kelmadayda ugu dambaysa, innaga qurbajoog maxaa inala gudboon? Gabdhihiinaa qurux badan halkaa fadhiya, qof kastaba ambasador baa tihiin, qof walooba adigaa ka wakiila Somaliland halka markaad joogto. Waxa weeyaan dadkaad la joogtaad gaadhsiinaysaa, wixii aad qaban kartaad qabanaysaa. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahanya activist buu baahanya, dad activist ah, organisation ka shaqeeya oo aqoonta halkan taalla qaadaa loo baahan yahay. Qaniimadda Yurub taalla iyo Sweden dad qaada oo halkaa geeya uga faa'iideeyaa loo baahan yahay. Qof walooba adiga ambasadora, qof walooba aduu xilkaa saaran yahay, qof walba halkaaga mas'uuliyad ka saar oo ururadiina xoojiya. Kelmadda ugu dambaysa waxa weeyaan, ururkeenan Somaliland ee Västerås ka jira wax wanaagsan buu sameeyey, waynaynu xoojinaynaa, waynaynu wada shaqaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hambalyo. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaya, halkan waxay la joogtaa xusbiyada, xusbigii Waddani bayna la jooga, xusbiyadii kale way maqan yihiin. Halkan waxaa la jooga Waddani guddoomiyaheedii iyo guddoomiyihii haween soo ma haweenka ee xusbiga Waddani, iyagana hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, maadaama halkaas meel fog bay ka yimaadeen inay ummadda kala soo qayb galaan maalintan muhiimadda ay leedahay. Dadkay madax ku yihiin, dadkay sharaf ku leeyihiin. Waa muhiim xusbiyada qaranku inay meelaha xafladuhu ka socdaan inay yimaadaan oo ummadahooda la xafladeeyaan, xaq baa loogu leeyahay. Waa dadka doonaya xukumaan, maaha uun madax baan ahaanaya. Sidaa xusbiga Waddani maanta uu sameeyey, xusbiyada kalena iyadoo waqti adiga lagu jiro, xusbiyada kalena ha ku daydaan. Halka waxaa la jooga madaalaha TV-ga On Cable oo 20kii sane ugu dambeeyey u taagnaa in Somaliland howlaheeda ka shaqeeyo. Reer Västerås way maqlayaan marwaadiyo. Waxaanu ballan qaadayaa shahaadada ugu horraysa inaannu Västerås kugu siin doono oo halka aanu kugu guddoonsiin doono. Hambalyo, hambalyo! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Allah ya ciisag Xildhibaan Xamse. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa oo aan jeclay inay ila soo dhowaysaan marwadeenna, halyeeyadeenna, guddoomiyaha jahliyadda Västerås, Marwada Cabdi. Ila soo dhoweeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Malaa ima maqlaysaan? Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadkan sharafta badan leh ee ka soo qayb galay xafladda Somaliland, dadka meel fog nooga yimi Stockholm, hablaha qiimaha badan leh ee nooga yimi Västerås. Aad baan idiin salaamaynaa, maadaama oo si qiimo badan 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 aa noo tixgeliseen calankan aynu maanta gacanta ku hayno sanad guuradiisii 30aad oo ay tahay sanadkan maanta 2021 amaba 2021-ka. Waxaan leeyahay de calankan waynu dareemi karnaa laba inan oo aada u qiimo badan leh, walaalkay Xamse iyo walaalkay Maxamed Cabdilaahi ayaa aada uga sheekeeyey, marka ku laaban maayo. In yar oo maaragtay aan yaro dareensanahay Somaliland inaan ka yara hadlo, oo kolay aan maanta fikradaydan qalbigayga ka guuxaysa aan uga faa'iidaysto xafladan qaaliga ah. Ta u horreysa waxa weeye, waxaynu leenahnay haddaynu nahnay jaaliyadda Somaliland, haddaynu nahnay mujtamaca Somaliland, saddex xusbi oo xusbi qaran, saddexdaa xusbi oo ah UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, oo aan aad anigu u jecelahay labadooda, maadaama oo dee sharcigu dhigayo inay yihiin saddex xusbi oo ilaalinaya horumarka waddanka Somaliland iyo qiimaha ay bulshadu leedahay kolba horumarintooda, iyagoo oo gaar ka haya habeen iyo maalin, inay jiraan dadyo badan oo maaragtay aynu dareemi karno inay marmar ay adeegsadaan waxyaabo yara maaragtay duritaana. Marka waxaan dareemayaa oon rabaa maanta halkan inaan ka idhaahdo please and please, idinka oo aad tihiin saddex xusbi oo maaragtay mujtamacu dee mid waliba uu taageersan yahay maaragtay xusbi, inaynu mar walba dareenno Somaliland inay midh tahay oo ay quruxdeeda iyo qiimaheeda aynu mar walba ku dadaalno siin hore ugu socodsiin lahayn. Arrimaha yaryar ee maaragtay midhmidh ah ee aynu saluugsanahnayna si positive ah oo qiimo badan oo tacliini ku jirto ama aqooni ku jirto ama horumarin aynu u gudbino bulshadeena Somaliland iyo madaxdeena. Waxaa dhacda marmarka qaar in maaragtay isaga oo maaragtay dee xusbi xaakimku uu qaladaad aynu dareemi karno marmar inay sameeyaan qaybo aynu dareemi karno inaanay u danaynaynin bulshada Somaliland. Waxaa muhiima inta maaragtay mucaaridka ah sida xusbiga Wadani ama UCID, waxaan halkan uga marinayaa hawada inay waxyaabo badan oo maaragtay dee tixgelina iyaga oo raacaya inay si yaroo maaragtay aqoon badan iyo dee cilmi inay ula fadhiistaan bulshada iyagoon duraynin, oo ay si cad ay dee maaragtay dee ay ugu doodaan maaragtay miiska wadahadalka, oo ay waxay ay dhibayaan inay dhiibsanayaan ee bulshada lagu hayo ay si qeexan iyaga oo u raacaya horumarinta dee caalamku gaadhay. Waxaynu ku jirnaa 2021-ka. Marka waa inaad dareentaan iyadoon laysduraynin oo laysu hanjabaynin oo cidina aanay xumaan samaynaynin inaynu wada hadalka miiska wadahadalka waxba lagu dhammeeyo. Taasi horta waa qodob aan dee u marinayo bulshadayda reer Somaliland, madaxda saddexda xusbi xaakim. Maalmo dhaweyto waxaa jirtay inaydin ogeydeen laba nin, laba maxaa la dhihi jiray, laba xusbiga UCID iyo xusbiga UCID maaha, xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye ay yeesheen waxa la yidhaahdo maaragtay doodaas oo ay ka doodayeen magaranaysaa waxa ka jira waddanka inay ka doodayeen. Dooddu waxa aan arkayay inay yacni siyaabo aan ku magaranaysaa ku munaasib ku ahayn qarannimada Somaliland inay ku doodayeen. Taas waxaan u marinayaa qofka magaranaysaa saasoo kale u duraya, magaranaysaa dee qof daacada oo doonaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu hantiyo siduu hore ugu socodsiin lahaa. Waxaan odhan lahaa durniinka khaladka ah ee magaranaysaa ee loogu durayo bulshada ama qofka madaxda ahi in layska joojiyo. Madaxweynahana waxaan halkan u marinayaa, please and please, madaxweyne adeerkayga qaaliga ah, in aad madaxdaada kaa tirsan ee yacni yaro duraya bulshada ama madaxda ma garanaysaa in aad marka saasoo kale dee loo diro aad si yaroo maxaa garanaysaa dee aan ciqaab iyo cidhiiri toon ahayn loogu yeedho qofkii oo la yidhaahdo maxaa kugu kalifa arrintaas. Waayo mas-uul baynu ka nahnay bulshada, madax haddaad tahayna mas-uul baynu ka nahnay. Markaa taasi waayo qodob. Aniga oo hadallada wax iga keenaya waxa weeye maaha xumaan, waxaan leeyahay ilbaxnimada aynu muujino. Somaliland ha noolaato. 30 sano ayay magaranaysaa jirsatay. Markaa 30 sano haddaynu jirsatay, sida Yurub iyo America iyo Aasiya iyo dee Australia caalamku uu magaranaysaa u xisaabtamo, waa in aynu inaguna u xisaabtano oo aynu yacnihii ay inoo noqoto waxyaabaha laga hadlaya mar walba ama laga doodaya wax ah wax cad oo miiska laysu saarayo oo lee waxaana khaldan ee khaladka aynu ka biino, waxaana saxan aynu kan raacan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloon u sheegayaa mucaaradka, mucaaradku ha joojiyaan iyaguna waxyaabaha khaladaadka ee madaxda lagu durayo, madaxda reer Somaliland ee hadda xusbi xaakinka ah waa inay joojiyaan si ilbaxnimo ku dheehan tahay oo aqooni ku dheehan tahay. Waa in miiska wadahadalka lagu wada dhamaysto wax walba. Taasina waa qodob. Waxaan kaloon u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto in ay ku dadaasho oo ay u orodo oo u orodo siday calankan ugu dooni lahayd, yaa Intiraaf Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ilbaxnimaha loo socdo. Aad baan idiin salaamay, hadalka waan idigu soo badiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Mar labaad waxaan madashan quruxda badan ku soo dhoweynayaa Khadra Koorbuur oo ka mid ah hablaha Stockholm ugu cisigiyo sharafta badan. Soo dhowow guddoomiye oo ah guddoomiyaha haweenka ee Waddani.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy kala joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland adduunka meel kastoy kaga nool yihiin. Waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, hambalyo. Waxaan gaar ahaan haddana u salaamayaa dhammaan intii maamulkan iyo shaqadan ka soo shaqaysay, siiba guddoomiyaha garabka haweenka ee Fastaroos Marwaad iyo intii la soo shaqaysayba. Waxaan leeyahay hambalyo sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Shacabka Somaliland keli ahaan ayay isku fillaadeen, horumarna gaadheen, ay samaysteen horumar dowladnimo, ayagoona cid adduunka kale ah oo ka taageeraysa aanay jirin ayay isku fillaasho ay gaadheen. 30 sano ay ayagu isku maamulayeen. Markaa maasha Allah, wax lagu ducaysto oo ummadda kalena ay kaga daba dayato ayaynu gaadhnay, sida aan ummadoo dhanba ay aaminsan yihiin. Maanta waxaynu xusaynaa oo aynu u taagannahay xuskii sanad guuradii 30aad, maalintii aynu gooni isku taagga Somaliland aynu ku dhawaaqnay 18-kii May 1991-dii. Waa maalin farxad leh. Somaliland wax xurgufi ma dhex taallo, waa muqadis. Waxaynu ka wada simanay dhammaanteen midnimada Somaliland. Waxaynu isku haysanaa ama aynu ku doodaynaa waxa weeye siyaasad, laakiinse iskuma haysanno, murano kama taagna midnimada Somaliland. Waa muqadis, waa lama taabtaan. Qof kastoo Somaliland ama dibad ha ku noolaado ama dalka ha joogo, waxay naga go'an midnimada Somaliland. Hadal badan haama lagama buuxsho, wixii intii badnayd waxaa intii qoladii ka soo horreysay baa sheegtay, laakiinse waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada Somaliland ee nabadda aynu ku jiifno ee shicibkeenu ku jiifo ilaalinaya, booliiska iyo shicibka iswata ee ayaguna nabadgelyada Somaliland qayb weyn ka qaata. Waxaan u dirayaa salaan gaara. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland guulaysta, guulaysta, dalkiinana sidaa gacanta ugu haya oo u ilaaliya. Nina wax far keliga fool ma dhaqdo, nina keligii wax ma qabto haddaanaynu ciidan adag aanaynu lahayn. Marka waxaan hadal badan sii wadi maayo, intii aan odhan lahaa waa la yidhi. Horumar fiicanna waynu gaadhnay. Dalkeenna waa dal aad iyo aad isagoon la aqoonsan oo 30kii wixii shuruudii laynooga baahnaa aynu buuxinay ayaa haddana alxamdulilah waxaanu noqnay dowlad isku filan. Waxaan u baahnay keliun aqoonsi mooyaane, wax inaga maqan haba yaraatee waxaan aaminsanay inaanay jirin. Alxamdulilah, waad arkaysaan hareeraheenna dhibaatada taalla, waad arkaysaan Soomaaliya qaraxa ka dhacaya, laakiinse innaga alxamdulilah waxaanu haysanaa ciidan iyo shicib istaageersan oo ilaalinaya nabadgelyada dalka Somaliland. Marka alxamdulilah waa inoo guul. Sanad walbana waxaan u dabaaldegnaa aynu ka midaysannahay sanad guurada Somaliland. Hambaliyo ayaan idin leeyahay. Reer Fastaroosna waxaan idin leeyahay salaan sare sidaad noo soo dhaweyseen, waanad mahadsantihiin.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waxaad ila soo dhowaysaan boqoradda reer Stockholm, Aamine Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa reer Västerås, dhammaan reer Somaliland, guddida xisbiyada, magacyadooda ma soo kala sheegsheegi karo. Mikrofoonkana waan ka raagay, waxaan malanaya 17kii baa igu dambaysa, aniga raalli ahaada. Waxa weeyaan maanta waxaynu isugu nimi Somaliland oo 30 jirsatay. Waxaan u malaynayaa in badanoo halkaa fadhidaa, sidaan carruurtaydaba ku idhaahdo, Greek bomb baynu nahay kulligan, dagaalkii baynu ka wada nimi.
Maynaan ku raaxaysan, maynaan ku qaadan studenti, laakiin 30kii sanne ugu dambeeyey tallaabooyinkii la qaaday Somaliland New York bay u egtay maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa quruxda dalkeennu uu leeyahay inuu Ilaahayna wada tuso, inaynaan eegin inta yaree qalloocata ama aynu qaladno, waayo waxaad ogaataan halkaynu ka soo bilownay iyo halkaynu marayno. Somaliland sanadkaa maanta ay 30 jirsatay, weligay Allahaystaan uga qiirooday ama aan uga ooyey ama aan yacni ugu dareen ii gelisay maan arag wallaahay. Waxaana intayna soo gaadhsiisay waa nabadda. Nabaddu waa naas la nuugo. Haddaynaan nabad haysanin oo aynaan dalkeenna ilaashanaynin, oo weliba xusbiyada iyo madaxdu ma ilaalisa dalka, shicibkaa ilaaliya. Dalka Somaliland shicibkuu ku dhisan yahay, shicibkana waxaa caawiya wixii maskaxaya ee taageeraya. Markaas Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabadda aynu haysanno, quruxda dalkeennu leeyahay ee aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Haddaan tusaale u soo qaato, badanaa waxaynu nidhaahnaa Somaliland, walaalaheenna kale waxayna yidhahnaa haddaad cirka eegto waa lagu xidhayaa, haddaad shaah biluuga cabtona waa lagu xidhayaa. Taasi ma dhacdo, mana dhici doonto. Waxaan u malaynaya waa waxyaabo yaryar, laakiin tu ka daran baa ka dhacday habeenkii 18 May caasimadda Muqdisho, oonan weligay Allahay cambaaraynin ama aanan ka hadlin. Weligeed may dhicin inan in marada laga saaro oo la yidhaahdo lugee, because calanka Somaliland bay xidhnayd. Markaas waxa weeye nabaddu waa wax qaaliya, wax la sameeyana maaha. Habluhuna waa birimageydo. Annagu haddaanu hal qof ku gefnay, haddaanu nahay Somaliland oo la xidhay oon weliba aan jecelayn qalad ahayd, may ahayn ina Soomaaliyeed in la xidho, in la qaawiyo oo la yidhaahdo lugee adoo qaawan. May ahayn calan tawxiidku ku qoraya nin ciidana oo doonaya inuu wax nagu darsadaa inuu ku tunto. Xaaraam caleeg. Somaliland waa mid, qarannimada Somaliland waa mid. Haddii la moodayo Somaliland inay buuqbuuqday Facebookyada ka qayliso, waxaasi waa kalgacal. Waxaa la yidhahdaa siskan brook baa la yidhahdaa, ma aha wax yacni meel dheer jira, waa siskan brook haddaad doonaysaan. Haddii kalena waa walaalo dagaalamaya haddaad Af Soomaali ku rabtiin, laakiin Somaliland waa one love, one people. Somaliland ha noolaato, xusbiyaduna ha jiraan, walaalaha iyagana bantiyo bakda Allaha ka yareeyo, nabada ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Allah iyo Ciise gaamina. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa aqoon-yahan Maxamuud Cumar Cigaal oo isaguna kelmaddiisa odhanaya. Ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan muwaadiniinta sharaftii qadarinta mudan ee ka soo qayb galay xafladdan weyn aynu ku xusayno maanta sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa inayn maanta xusayno innagoo caafimaad qabna, waddankeennu nabadgelyo iyo xasiloonitii ugu wanaagsanaadu haysto sanad guuradii 30aad. Runtii waxaan Alla ugu mahadnaqaynaa inayn maanta 30 sannadood dhammaan gudaha Somaliland aynay qalalaase iyo xabaditoona ka dhicin. Runtii inay xabadi ka dhacdo gudaha Somaliland iska daaya, xuduudda Somaliland baanaan jeclayn inay xabadi ka dhacdo oo aan sameeyo wanaag wax ku raadinaa. Haddiina laga garowsan waayena qaran guushala baanu nahay mar walba. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, guda iyo dabadba, sida wanaagsan uga soo qayb gashan. Idinkana aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Mugga iyo milgaha ay leedahay 18-ka Mey. Runtii waxaa aad uga warramay aqoon-yahaninta dee halkan jooga, Xamse iyo Maxamed iyo dhammaan hablihii sida wanaagsan u hadlay ee ka horreeyey. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Maanta maaha maalin wax kale laga sheekeeyo ee waa maalin farxadda iyo damaashaadka la wadaago. Markaa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waynoo ahaatee hambalyo mar labaad.
Xafladdii looma kala hadhin, waxaynu gelaynaa qaybtii labaad. Waxaa inoo jooga fanaaniin reer Iswiidhana oo inagu qaaliya. Halkan waxaa jooga oo aad wada garanaysaan Cabdiraxmaan Nuune, Daahir Indho Jacayl, Injineer Cali Najiib, iyo halkanoo uu inoo joogo Barkhad dee Guuleed oo dhiijiiga aan ka maqnayn. Waxaynu gelaynaa qaybtii labaad ee muusiga iyo ciyaaraha iyo heesaha. Looma kala hadhin, soo dhowaada.
Inanku adeego cadowka ilaasho aayahaaga taliyaan axdi kuugu marayaa arligaygo. Kasaka ordooka abaldhace cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu marayaa arligaygo. Kasaka ordooka abaldhace addoonsiga la jira sohuma oga alla sohuma oga. Kasaka ordooka abaldhace addoonsiga la jira sohuma